Dhammaantiin saaxiib, aad baa idin salaamay. Waxaa magaalada Amsterdam ka dhici doono 13-ka iyo 14-ka bishan aan ku jiro November shirka dunida ugu weyn oo ku saabsan Bitcoin. Shirka waxaa lahaa, saaxiib, Bitcoin Amsterdam Conference baa la dhahaa. Insha Allah shirkaas raba inaan ka qayb galo. Wixii update meeshaas raba inaan idinkagu soo gudbiyo. Dhammaan waxaa isku imaanay bitcoiners, dadka dunida Bitcoinka aad u taageera baa iskaga imaanay. Waa shir caalami, waana kanuuni dunida ka dhaco oo ku saabsan, saaxiib yaal, BTC. Dabcan saaxiib, shirkaas waxaa imaan doona whales dadka loo yaqaan ama jeebweynayaasha suuqan cryptocurrency, dadka lacagta ugu badan gashto exchange-da caanka qayb ka mid a dadka iskale baale coinska la yaqaano waxa way caadiga qayb ka mid a dadka iskale baa runtii, saaxiib yaal, kasoo qayb gali doono. Dadka mataqaan influencerska guud ee dunida suuqan aadka uga hadla ku dhex jiro baa kasoo qayb gali doono. Waa shir, saaxiib yaal, aad u ballaaran, kumanaan qof ka badan ay kasoo qayb gali doonaan. Insha Allah, saaxiib yaal, waa xaadiri doonaa. Already tigidkii waa goostay, hotelka xitaa waa buugalaystay. Halkaasaa rabaa inaan dhowr beri, saaxiib yaal, Amsterdam soo joogo. By the way, aniga waxba ima jirto, saaxiib yaal, xafiiskayga haddeer 2 saac bay u jirta Amsterdam meesha aan joogo. So marka gaarigayga unbaa qaadan doonaa. Marka waxaan rabaa, saaxiib yaal, wixii faa'iidada meeshaas inaan idinku soo gudbiyo. Waxaa looga hadli doonaa weliba gaari aniga shakhsi ahaan aan aad u xiiseynaya blockchain iyo DeFi-ga, arrimahaas aad u jeclaa inaan dhegeysto. Waa howl runtii ballaaran, waa sida seminar oo kale. Mar baan ka qayb galay mid Ethereum looga hadlayay magaalada mataqaana Brussels ee dalkan caasimada u ah. Ilaa iyo sideed ama ilaa iyo shan lix qol waaweyn oo hoola baa galaasada lagu bixinaya. So marka adiga roadmap baa lagu siinaya. Marka tigta guusta already way iisoo direen, qof kastaba saacaddu ku qoran yahay iyo weliba hoolka numberka uu ka hadlay. So marka adiga waxa xiiseynaysa baa haddii blockchain xiiseynaysa, dadka qayb baa ka hadlaya DeFi-ga, NFT-ga, gudaha mataqaana stable coins waxaa loo yaqaano, cryptaha si dunida u saameynayso kale, siyaasiyiin baa xataa imaanaya. So marka shakhsiyan aniga waxaan aad u xiiseynayaa horta Bitcoin number one, inaan mataqaana dhowr seminar ama dhowr class aan ka xaadiro, wixii idiin soo duubi karo oo update inaan insha Allah aan waxa weeye idinkugu soo baarkaya. I'm very excited, saaxiib yaal, inaan meetingkan aan ka qayb galo oo runtii waxa weeye aan u imaado. Xitaa, saaxiib yaal, Nairobi intaa aaday September iyo Augustba, sababahan usoo laabto waxaa kamid inaan meetingkan oo tigidka hore u haysta aan ka qayb galo. Kii hore ay dhaafay sanadkii hore oo anoo ku maqan Nairobi baa la qabanayay, anigana events meesha ku lahaa kan, laakiin waqtigii aad baa u kala ilaaliyay. Marka insha Allah, saaxiib yaal, meetingkan aan rabaa inaan kasoo qayb galo. Qofkii marka jooga meelahan, if you live around mataqaanaa Netherland ama Faransiiska, Germany, Belgium oo kale, ilaa wadamada u dhidhow waxa kasoo qayb kara. Xitaa Yurubta fogada ka timaada, because Maraykanka xataa looga imaanaa dadka speaks qaar from America weeye. Soomaalina waa rajeynaya meesha inaan isku aragno. Marka haddii aad kasoo qayb geli kartid ama aan isku arki karno, insha Allah aan soo qabano. Aniga iyo buuggaygana waa aadaynaa. Dabcan buuggayga aad baa u aadaynaa, xataa loogada saa ujeedaanba Bitcoin baa waxa weye looga runta oga dhigay. Buugga saxba hadda daabacad buu ku maqan yahay, China ku maqan yahay, January dhexdeeda la keenaya waddanka insha Allah. Marka insha Allah aan ka wada faa'iidaysano. Sidoo kale koorsadii crypto and tradingkana aad bay u kacsan tahay, iskuulka ku sudana waatana, iyadana laga faa'iidaysto. Trade-ka waa sidii looga talagelay crypto pharmacist macalin khabiira baa u xilsaarnay, investmentigana ku jirta. Inkama, saxbeel, 40 course baa ku jirta, saxbeel, iskuulkeena. Marka waa dareemi kartaa waxa weeye xoog aan ku socono. Dadka ka faa'iidaysan dhammaantiin xirfadley waa jooga meesha, insha Allah laga faa'iidaysto. Waxaa noo balana, saaxiib yaal, shirkaas iyo maalinkaas wixii markaa information awosi. Sidoo kale si gaara, saaxiiba, Xtan ku xirnaada Gela Crypto, anagii tiimkayga soo post garayn lagu xirnaada Xtan update baan soo gelin doonaa wixii meesha ka dhacay maalinaha si live insha Allah. Tiimkana waa aniga ayagaba waa ka wada shaqayn doonaa. Sidoo kale, saaxiib, website-kan Gela Crypto saa ogtiinba waxaa ku jiro newska crypto soo gelinaa si maalin la ah tiimkayga iyo anigaba. Soo af Soomaali wey, waa madasha keliya af Soomaali news crypto si maalinlaha loo soo geliyo. In ka ku dhawaad 6 bilood ka badan hadda jirnaa maalina, saaxiib, news ku baqa. Not only inaan news soo gelin, haddaa booqataan oo kale artikalada qayb ka mid a waa waxa weeye crypto looga hadlayaa, aqoon guud oo kale wax badan aan kasoo shaqeynay. Marka platformkaas waxaa ugu talagalay in Soomaali ee dhalinyarada uga faa'iidaystaan luqadooda. Mataqaanaa cilmigan technologygan wuu yara adag yahay marka laga faa'iidaysto, maal iyo waxaan ku bixiyaa runta kharash iyo juhdi badan. Marka idinka waxaa idin sameynay buuggii wuxuu ku jiraa websitekaas Geela Crypto, halkaasna waa kasii dalban kartaa pre-orderkaaga. Marka yes saaxiib, sida ujeedaan maanta hadda muuqaalkan duubiyo maalinta laada waxa suuqa, saaxiib, xoogaa uu soo laabtay cryptaha. Saa ujeedaan 105,000 meelahaas, 104,000 baa lagu celiyay BTC. Saa u ogeedeen, saaxiib, xiisadihii Maraykanka u dhexeeyay Shiinahan hadda oror heshiisyo fiican baa laga gaaray oo geopolitics aad bay runta u saameysay suuqa. Maantana waxaa, saaxiib yaal, Congresska uu ansixiyay Maraykanka in laga saaro shutdownka oo aqalka baarlamaanka baa loo gudbiyey Congresska, laakiin waa kasoo dhamaaday. Marka idan haddii la ansixiyo oo shutdownka Maraykanka uu ka baxo, 41 almost hadda ku jira maantada muuqaalka duubaya, waa waxaa moodaa positive weeye. Waxaa isleenahay marka insha Allah suuqa meel fiican uu gaari doonaa. By the way, conference xataa rag waaweyn baa ka hadli doona, xitaa hadaladooda si togan ba suuqa u saameyn karaan oo rag waaweyn baa imaan doona. Hadaladooda waa lasoo quote gareyn doonaa baraha bulshada haddaad international kala socotaan oo kale. Annagana extern la socdo si gaara baan isha ugu hayn doonaa insha Allah. Aad baan saaxiba idiin salaamaya. Ciao ciao.